Dubabka dhaqanka ee gobolka Shabeellada Hoose oo ku sugan magaalada Beledweyn ayaa waxay sheegeen in cid afkooda ku matali karta dhaqanka aysan joogin deegaano ka tirsan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaana ka hor yimaadeen odayaal dhaqameed sheegtay in deegaankaasi ay matalaan oo magaalada Muqdisho saxaafadda kula hadlay. Waryahayaga gobolka Shabeellada Hoose, Mahad Sheekeeye, ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Walaweyn.
Odayaasha dhaqanka degmada Wanlaweyn ayaa ka hor yimid hadal ay jeediyeen odayaal sheegay inay yihiin odayaasha dhaqanka degmada Wanlaweyn. Shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen gudaha degmada Wanlaweyn, odayaashan ayaa waxa ay kaga hadleen sida ay uga xun yihiin in odayaal aan ka soo jeedin Walaweyn ay sheegtaan inay yihiin odayaasha dhaqanka degmada Wanlaweyn, isla mar ahaantaana odayaashaasi ay kasoo jeedaan deegaanada maamulka Hirshabeelle. Waxa ayna tilmaameen odayaasha maanta shirka jaraa'id qabtay in dagaalkii dhowaan ka dhacay degmada Wanlaweyn uu ahaa mid u dhexeeyey Mooryaan la iskula haystay isbaaro, taasina ay xalisay dowladda. Sidoo kale odayaashan waxa ay eedeyn kulul u soo jeediyeen Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ay ku eedeeyeen inuu faragelin ku hayo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan degmada Wanlaweyn, dhulbalaarsina uu wado, ayagoona sheegay in Xildhibaan Jeesow haddii uu yimaado deegaanka inay jawaab adag ka bixin doonaan, mas-uuliyadeedana uu qaadi doono wixii halkaasi ka dhaca.
Anigoo ku hadlaya magaca degmada Wanlaweyn, odayaasha dhaqanka degmada Wanlaweyn, waxaan ka hadlaynaa oo shirkan jaraa'id u qabannay warbaahinta iyo TV-yaalka war xalay ka yeeray aan aragnay. Warkaas war wax aska jiraan ma aha. Degmada Wanlaweyn odayaasheedii anukaa ah. Dadka ninka xildhibaanka qaranka ah oo meesha ka hadlaya odayaasha meel iskugu geey, odayaashaas odayaal reer Wanlaweyn ma ah, odayaal gobol kale ka yimid, Hirshabeelle waay. Hirshabeellaan ka hadlaynaa inay yidhaahaanay ahayd. Degmada Wanlaweyn annakaa degan, odayaasheedii annakaa ah. Wax aan dhibaato eh oo nahaaya ma leh. Dadka odayaal degmada Wanlaweynaan mas'alaynay leh, degmadaan kama tirsano. Degmadooda iyo meeshii ka tirsan yihiin imanka Allah u geli.
Shirkan jaraa'id waaliyan qawaday idaacado iyo telefishinada war una oo ku dhaagni oo kuun iyo nay shalay iyo waybuwaahe iyo haysida wayni, maadaama dad xildhibaan eh oo Hirshabeelle isku jeedo iyo odayaal iyo ganacsato oo inta shuqul inka la hayn Hirshabeelle isku jeedaan iyo way sheegadeen deegaankan, maadaama deegaanka Wanlaweyn iyo aathaar inka la hayn in iyo deegaanka sheegadaan iyo haysida wayni. Deegaanka Wanlaweyn ay nabadeeyay intuu inta fadhiido iyo na inta maqan nabadeeyaasa maahana nimankaasayta nabadeentiyo shuqul iyo shaqa kaleeyiin malle. Deegaankiina wal isgalsanya ma jiro. Way jiree, ilaahaa jiree, niman daaqsata ahaayeenoo oo hadda isbaaro ku war haleen keliya iyo walba lama joor wal isku wax sameyn, taasna dowladda iyo ku taliydi. Nimankaasaytaw oo Hirshabeelle isku jeedaan oona deegaanka aathaar inka lahayn, inta haddii lugta soo dhikaan soo baxaana leeyiin, lugta haddii soo dhikaan iyo wali lijirba wali iyo ku xalaan iyo leeyiin, insha Allah.
Inta shir Xamarka qabadeen xildhibaano iyo ugaasyo walaasu ku jeedo Hirshabeelle waaye, intina gobolka Shabeellada Hoose waaye. Aamin Jeesow way raadiyo haayee dhul iyo raadiyo haaye dhulna sida malkalaaw. Haddii usu beelis isdagaalsanta ama raba inaa usu heliisiyo inuu isu aado Hirshabeelle, degmada Wanlaweyn shuqul makle.
Arag Ilaahay lama meelaa ku makanay deegaankun shan aleemo isku leh wala hadalaa odayaalka shan aleemood waay. Dowladda federaale, Koonfur Galbeed may ku astaana ilaa caalamka lankasta deegaanshay amaan iska siiyay. Deegaanka uni Ilaahay alafkaana ku dhig uni isku lena. Aamin Jeesow degmada Wanlaweyn afaarja ku booy haddii ku baha waayo, haddii ku baha waayo dad been soonsheew oo daafeed kooy weli kula kulmo jawaabtiya una milan u siiliyaa.
Mahad Axmed Cali, TV-ga caalamiga RTN, degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellaha Hoose.